Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeenimo lagu dhawaaqan leh? Cabdiraxmaan Ciraan weydiinaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan u caraysan, maba hadli karee. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah, maad aragtay, magaalada loogu laayay. Waxaan la Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerka xabadda loola dhacay baan iyagana, maad aragtay, Ilaahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay, kuwa la dhaawaca dhalay, waxaan leeyahay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmayo la laayey ayay xisaabsan yihiin, oo iyagu maanta iyagaa inaga, maad aragtay, dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajaynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lama hadlin, ani magala halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo, oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keenay markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oo in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halka waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakii Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin, maad aragtay, dhiig faraa lagu geliyey maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Saylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanayay maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan, oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan, ee kolna adna macooydaa wataa, sicar waa kabaabiyaadna macooydaa wataa. Macooydaa marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooyadii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yalla shalay jeexa jeexliyey. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inuu dadka iyadu laysay goosto. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mid a dadka madaxda ka garab dhow madaxweynaha albaabku way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa?